Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan ugu hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimka Alpha oo tiyaatarada la saaray 3dii Juulaay ayaa nagu soo wajahan, saaxiibayaal. Isbuucan ama dabayaaqada isbuucan ama Jimcaha nagu soo aadan ayaa lasoo geli doonaa dhankaas iyo Netflix. Filimkan Alpha waxaa isla wadaan waa gabdhaha lagu magacaabo Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh. Sidoo kale waxaa ku jira Hrithik oo muuqaal kooban kusoo geli doono, iyo Anil Kapoor oo sargaalka filimka ah, iyo Bobby Deol oo laadarka uga awooda mada filimka ah ayaa filimkan qayb ka ah, saaxiibayaal. Waana filimkii ugu horreeyey ee basaas ah ama macnaha jaajuus ah oo shirkadda Yash Raj Films ay sameysay. Waana filimkii ugu horreeyey oo taxane ah oo Yash Raj ama fanka Hindiya ay sameeyeen oo basaas ah, saaxiibayaal. Ugu horreyntii filimkan 3dii Juulaay ayaa tiyaatarada la saaray. 100 crore wax ka badan waa uu dhaafi waaya filimkan. Sidaas ayuuna filimkan wuxuu ku noqday filim flop ah, saaxiibayaal. Waana markii labaad oo xiriir ah oo Yash Raj Films filim ay leedahay oo basaas ah ama raaw ah ama jaajuus ah oo War 2 iyo Alpha ay kamid yihiin, saaxiibayaal. Filimkii labaad oo xiriir ah oo spy ah oo tiyaataradana ka burburay. Sidaa darteed Yash Raj Films waa uga dhammaatay filimada spyga ah, saaxiibayaal. Filimkii ugu dambeeyeyna ay ku tashanayeen sidan ayuu noqday. Hadeertaana filimkan waa uu flop ayuu ka noqday. 28-ka bishan ee Jimcaha nagu soo aadan ayaa Netflix lagu soo tuuri doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah murankii u dhexeeya Ranveer Singh iyo ninka lagu magacaabayo Farhan Akhtar. Filimka lagu magacaabayo Don 3na cirka sare ayuu soo galay. Maalinba maalinta ka dambeyso meel kaloo halis badan ayuu galaa, saaxiibayaal. Maalmihii ugu dambeysay waxaa ku jiray barnaamijkan shirkad lagu magacaabayo IIMMB, shirkad la IMBBA, shirkad la dhahayo oo isgaarsiin ah oo gudaha Hindiya bahalkii ka shaqeyso, oo laakiin shirkad weyn ah ayaa markii hore dhexdhexaad ka gasha, saaxiibayaal, maalmihii ugu dambeysay. Laakiin qolyaha marketingka u ah ama dacwada, qeybta dacwada u ogaayay ninka lagu magacaabayo Ranveer Singh ayaa warqad dheer usoo qoray shirkadan. Waxay dhaheen dhexdhexaadin oo keliya ayaa ka noqon kartaa barnaamijkan, laakiin garwadeen kama noqon kartid barnaamijkan. Maxkamadda oo keliya ayaa dhammeyn karto oo dhinac u xiri karto. Sidoo kale tiimka Ranveer Singh warqad ayay usoo direen oo waxay dhaheen wax heshiis ah oo Farhan Akhtar iyo Ranveer Singh ay galeen filimka Dhurandhar haba yaraatahay ma jiro oo warqad ku qoran. Keliya filimkan af ayaa laisku fahmay, ayadoona wax la saxiixin ayaa muuqaalo tijaabo ah la sameeyey. Wax saxiixna ma uusan dhicin, kontaraadii ma aysan dhicin, mushaarkii laguma heshiinin. Keliya micnaha af ayaa lagu wada heshiiyey. Muuqaalkaas tijaabadana waa la sameeyey, laakiin wax kontaraad ah ama oo xareysan ama feel ku jiro haba yaraatahay malaha. Sidaa darteed marka waxay dhaheen IMBBA, shirkadda lagu magacaaba isgaarsiinta, waxaa loo sheegay barnaamijkan ma geli kartaan, dowladda dhexe, maxkamadda sare ee Hindiya oo keliya ayaa soo gabagabay karto, adigana ha isku mashquulinina ayaa layidhi, saaxiibayaal. Marka kolley arrinta maxkamadda ayay si toosa u aadi doontaa. Farhan Akhtar iyo Ranveer Singh iyo filimka Don 3na ilaa iyo xadda xaaladoodu aad ayay u kacsantaha, saaxiibayaal. Dhinaca kale, maalinta berita ah waxaa lasoo bandhigi doonaa teaserka ugu horeeya filimka Gangster. Maa la dhahaa Gangster in la dhahaa ayaan u maleynaa. Waxaa la dhahaa, sorry saaxiibayaal, Gunmaaster oo hogaami Gunmaaster ee G9 ee hogaamiye oo ka yahay Ibrahim Hashimi. Nin gabadha lagu magacaabo Genelia D'Souza ayaa maalinta berita waxaa laga soo bandhigi doonaa teaserka filimka, saaxiibayaal. Filimkana waxaa hogaamiye ka Ibrahim Hashimi. Genelia D'Souza waxay ka tahay atrisho koowaad. Ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, director miisaanka culusa ayaana filimkan directorka ee, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkana wuxuu kamid yahay Aditya Datt ayaa lagu magacaabaa directorka. Himesh ninka lagu magacaabayo oo dhanka muusigada u takhasusana, muddo kadib 27 sanana ay isla shaqeyn doonaan, dhanka muusigada iyo heesaha ayuu u garaaci doonaa. Daawashada filimkana waxay ku aadan tahay 27-ka Nofembar 2026-da, asagoo aan ognahay hadda inuu wacdaro ka dhiga filimka Awarapan qaybta labaad. Hadeertaana isla filimkii labaad ayaa tiyaatarada loo saari doonaa 27-da bisha markii la gaaro Nofembar, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ogaadana maalinta berita ana teaserka ayaa laga soo bandhigi doonaa. Isla teaserka ayaan ku jirnaa, saaxiibayaal. Maalinta berita ah filimka lagu magacaabo The Vivaan.
Oo Sidharth Malhotra iyo Tamannaah Bhatia ay isla wadaan ayaa maalinta berita teaser laga soo bandhigi doonaa, taariikhdu markay 25-ka Agoosto ay noqoto oo berita. Filimkan, saaxiibayaal, tafaaful iyo khuraafaadka Hindiya, gaar ahaan dhankaas iyo Kerala ayaa lagu sameeyey, saaxiibayaal. Buuraha Kerala macbad ku yaala iyo waxyaabo noocaasa ayuu filimka ku socdaa. Cabsi cabsina waa uu yahay, tafaaful tafaaful iyo waxyaabahaasna tush ayaa lagu siiyey, saaxiibayaal. Maalinta berita ayaana teaserkiisa filimkan lasoo bandhigi doonaa. 24-ka bisha Sebtembarna filimkan tiyaatarada ayuu kusoo wajahan yahay, saaxiibayaal. Haddaba markii halkaas wararka aan uga baxno, waxaan isla aadaynaa filimada tiyaatarka saaran, saaxiibayaal. Filimada Ravi Teja ayaan ku hormaraynaa, saaxiibayaal. Ravi Teja maba laga tegi kara haddaanaba asaga aanaba lagu bilaabinba. Filimkaas, saaxiibayaal, 3 maalmood oo qurux badan ayuu qaatay filimkan. Maalintiisii saddexaad si adag ayuu isku celiyay, saaxiibayaal. Weliba si aan inaba aan caadi yahayn ayuu u gadma filimkaas, saaxiibayaal. Maalintiisii saddexaad 19 crore ayuu soo xareeyey. Wuxuuba ka fiican yahay gudaha Hindiya markii la dhaho maalintiisii labaad, saaxiibayaal. 17.30% ayuu sare u kac oo sameeyey filimka Ravi Teja Oromudi. Maalintiisii labaad wuxuu soo xareeyey 16.20 crore, maalintiisii saddexaadna 19 crore ayuu soo xareeyey. Taas ayaa waxay noqotay sare u kac 17% in uu sameeyey maalintiisii saddexaad, saaxiibayaal. Sidoo kale suuqyada caalamkana hoos ayuu uga sii socdaa. 3.50 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey suuqyada caalamka. Sidaa darteed marka maalintiisii labaad wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, lacag gaarayso 22 crore iyo bar ayuu maalintiisii labaad uu soo xareeyey. Maalintiisii koowaad waaba uu ka roon yahay, saaxiiba. Maalintiisii labaad maalintiisii saddexaad ayaa ka fiican. Sidaa darteed, saaxiibayaal, maanta waxaa laisdhahaya gambaleelka ayaa ku yeerayo, laakiin wax gambaleelka yeeraya Ravi Teja filimkiisa haba yaraa tahay mala, sababtoo ah 21, 23 per hour saacaddii ayaa tigid la iibsanaa. Sidoo gambaleel ku yeeraa? Marka wax gambaleel yeeraya Ravi Teja filimkiisa ma aha. Waxaaba laga yaabaaba tigidka filimka Toxic inuu cariiri geliyo dhanka Tollywoodka, sababtoo ah filimkan Tollywoodka maba ka degooyo maalmihiisii shaqada xataa oo Isniin ah xataa innaba caadi maha. Si aan inaba aan caadi ahayn ayaa tigidkiisa loo iibsanaa. 25,000, 20,000 ayaa tigidka la iibsanaa halkii saacaba, saaxiibayaal. Marka wax hoos u dhac la yiraahdo haba yaraataa malaha Ravi Teja. Si adag ayuuna filimkan oo u gedmaa. Hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal 72 crore ayuu gacanta ku haystaa. Waxaana kasoo xigay Nasanig, waxaana noo dhiman T2B ayaa noo dhiman. Galbihii ama caawo meelahaas ayaan idinla soo xiriirina updateka ugu dambeeyo markii lacagihiisa T2B ay soo saxda filimkan Oromudi lagu magacaabayo. Dhanka kale, Awara Ban oo tiyaatarada saaran asagana maxaa laga dhaha, saaxiibayaal? Awara Ban, saaxiibayaal, isagana 10 maalmood ayuu qaatay ninkan odagaa Ibraahim Haashimi filimkiisa. Maalintiisii 10aad, saaxiibayaal, waxawaaye Axad ayay ahayd, si adag ayuu filimkan isku celiyey. Maalintiisii 10aadna wuxuu soo xareeyay 8.75 crore. Maalintiisii sagaalaad ayuuba ka fiican yahay, sababtoo ah maalintiisii sagaalaad wuxuu soo xareeyay 8.25 crore. Sare u kac 6% ah ayuu kor oo u sameeyey oo maalintiisii sagaalaad oo ka badiyey 8.75 crore. Adigu 50 lakh oo keliya ayuu ku daray, saaxiibayaal, maalintiisii 10aad. Sidaa darteed filimkaas suuqyada caalamkana 1.50 crore ayuu kasoo xareeyey. Sidaas ayuuna filimkan wuxuu kusoo xareeyey lacag gaarayso 10 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal maalintiisii 10aad. Sidaa darteed filimkan 10kiisa maalmood oo tiyaatarada uu saaran yahay 192 crore ayuu soo xareeyey. Markii la kala qaaqaado gudaha Hindiyana 30.30 crore, gudaha oo suuqyada caalamka 30.30 crore uu kasoo xareeyey. Gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal, 162 crore iyo bar. Sidaa darteed Ibraahim Haashimi filimkiisa waa iska blockbuster, laakiin dhibaatadu waxay ka jirtaa Sunny Deol, filimka hogaamiyaha uu ka yahay ayay dhibaatada ka jirtaa, saaxiibayaal. Batwara 1947, saaxiibayaal, oo xaaladu jiq ay ku tahay filimkan asagana maalintiisii 10aad xaaladu jiq ayay ku tahay. Gambaleelkana waa hore ayuuba ku yeeray, saaxiibayaal, isbuucii hore ayuuba gambaleelka uu ku yeeray. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, maalintiisii 10aad 1.30 crore ayuu soo xareeyey. Waxawaaye waa iska halhaleysanaa. Axaddii iyo Sabdigii xataa 1 crore, 2 crore ayuu soo xareeynayaa. Maalintiisii marka 10aad 1.30 crore ayuu soo xareeyey. Suuqyada caalamka 50 lakh waa fadhiidoo ka noqday. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 52 crore, 52.52 crore ayuu soo xareeyey. Suuqyada caalamka 8.85 crore uu kasoo xareeyey. Gudaha Hindiyana 43 crore ayuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal. Marka Sunny Deol waa haddii barakos waaye unbaa dhihi karnaa, saaxiibayaal.
Dhanka kale, Suuriyaha filimkiisa lagu magacaabayo Vishwanath and Sons asagana, saaxiibayaal, shabakada lagu magacaabayo Sacnilk waxay leedahay filimkan asagana waa isceliyey maalintiisii koowaad iyo maalintiisii labaad ilaa iyo maalintiisii tobanaadba si adag ayuu filimkan u gedmayay. Filimkan Tamiilka ah, saaxiibayaal, maalintiisii tobanaad asagana 7.30 crore ayuu soo xareeyey. Sidoo kale gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyey lacaga gudaha suuqyada caalamkana wuxuu kasoo xareeyey 3 crore. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 10 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. 10.30 crore ayuu maalintiisii tobanaad dibad iyo dal uu kasoo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 173 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. Filimkan hadeertaan waa filim guuleystay oo keliya unbaa dhihi karnaa, saaxiibayaal, sababtoo ah waxaa waaye 90 crore, 91 crore lagu iibsaday, 92 crore ayaa laga rabaa dib inuu soo celiyo. Sidaa darteed marka dibad iyo dal waxaa laga rabaa 183 crore ayaa dibad iyo dal laga rabaa inuu soo xareeyo. Hadeertaana 173 crore ayuu soo xareeyay dibad iyo dal. Waxaa ka dhiman marka 7 crore oo halkaana ilaa iyo 3 crore, 10 crore oo keliya ayaa ka dhiman. Waxay una u badan tahay, saaxiibayaal, maanta iyo berri iyo saa dambe iyo adi isbuucan inuu soo xareey doono ayay u badan tahay, inkastoo filimka Toxic tiyaatarada uu qabsan doono, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.